Boqolaal shacaba ayaa ku xayiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo u socday magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad ku soo rogtay duulimaadkii tegi jiray maamulkaasi Koonfur Galbeed, la sheegay in wax diyaarada maamulkaasi hadda ayna u duuli karin, ayna kasoo duuli karin. Dad badan oo shacaba oo ku xayiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed khilaafka u dhexeeyey oo meeshii ugu sarreysay hadda gaaray. Lafta Gareen oo shir gaara magaalada Baydhabo ku yeeshay saraakiisha dowladda dalkaasi Itoobiya, la sheegay inay ugu laabqaboojiyeen inay difaacayaan maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Kulan ka dhacay magaalada Baydhabo iyo waliba xildhibaanada ku sugan halkaasi ee dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo la sheegaya in saacadaha ugu soo aadan warbaahinta ay la hadlayaan, iyo kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yeesheen madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Lafta Gareen oo iska diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray haddaad hore noo joogto, waad ku mahadsantahay. Haddaad imika nagu soo biirtana, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Bilaabana qodobada ugu horreeya. Dowladda Soomaaliya ayaa amar buuxa waxay ku bixisay in wax diyaarada aysan tegi karin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad saartay diyaaradihii tegi jiray maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo amar buuxa ay ku sheegtay kasoo degi jiray maamulkaasi Koonfur Galbeed guud ahaanba ay xayiran yihiin oo aysan tegi karin maamulkaasi Koonfur Galbeed, wax duulimaadana aysan ka samayn karin. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku xayiran boqolaal shacab ah, kuwaasoo aadi rabay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ee amar buuxa waxay ku bixisay laba diyaaradood garoonka magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed inaysan aadi karin maamulkaasi ilaa iyo amar dambe. Boqolaal shacab oo halkaasi aadi rabay ayaa ku xayiran garoonka magaalada Muqdisho, kuwaasoo u duuli rabay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo halkaa ku xaniban ayaan goodhow la hadalay, waxa ayna noo xaqiijiyeen weli halka ay ku xayiran yihiin ilaa iyo saakta ay usoo galeen halkaa weli ay ku xayiran yihiin. Dowladda Soomaaliyana amarkaasi ay bixisay. Wararkana waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeed kusoo saarayso inaysan wax diyaarada tegi karin maamulkaasi Koonfur. Ugu sheegay in wax diyaarada aysan tegi karin maamulkaasi Koonfur Galbeed, si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa xadhkaha goostay, waxaana midba mar ka dambeysa ay qaadayaan labada dhinac tallaabooyin kala duwan. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Itoobiya iyo xildhibaana si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo halkaa shir xasaasiya ku yeeshay. Waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen sidii loo wajihi lahaa dagaalka ka dhex qarxay dowladda dhexe iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Saraakiisha sirdoonka dowladda dalka Itoobiya ayaa Laftagareen waxa ay ugu laabqaboojiyeen in garab iyo gaashaanba ay siin doonaan oo ay ka difaaci doonaan weerar kastoo ka yimaada dowladda dhexe, siday la xogaan noo xaqiijiyeen. Xogaan helay waxa ay noo sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in maamulkaasi Koonfur Galbeed hadda dagaal toosa ay la gasho, iyada oo la sheegayo in saraakiisha Itoobiya ay Laftagareen u sheegeen in doorasho degdega maamulkaasi uu ka qabto magaalada Baydhabona uu ku qabto, siday la xogaan noo xaqiijiyeen. Waxaana xoguhu inta ay ku darayaan in sidoo kale la isla afkartay waa shir ka dhacay magaalada Baydhabo in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Itoobiya taageersan in ay hadlaan warbaahinta oo ay caddeeyaan in dowladda Soomaaliya ay weerar cad oo qaawan kusoo qaaday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Saacadahan soo socda ayaa la sheegayaa in la qorsheeyey in magaalada Baydhabo ay ka hadlaan xildhibaanadan si weyn u taageersan dowladda Soomaaliya, waxaana xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanadan goordhow warbaahinta ay la hadlayaan, sida warar rasmiya oo aanu helay ay noo xaqiijiyaan. Kulan sidoo kale ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha qaranka iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in looga hadlay arrimo badan oo u dhexeeya maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu sheegayaan guud ahaanba uu iska diiday Lafta Gareen in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu yimaado uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran, si xogaan noo xaqiijiyaan. Xogahan waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu doonayo in halkaa uu ka qabto doorasho, waxaana si cad ugu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo khadka telefoonka kula xidhiidhay inuusan imaan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ka codsaday inuu yimaado magaalada Muqdisho, khilaafkana la dhameeyo. Diiday madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si ilo xogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in hadda dagaal toosa ay la galaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana xogahan waxay leeyahay noo xaqiijiyeen in dowladda dhexe hadda ay ka go'an tahay baa laleeyahay in dagaal toosa oo aan gagabasho lahayn inay la gasho maamulkaasi Koonfur Galbeed oo Itoobiya hadda taageeray, si loo xogaal noo xaqiijiyeen. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa iyana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku yeesheen kulan gaar ah, kaasoo la sheegaya inay kaga arrinsanayaan Lafta Gareen tallaabada iyana ay ka qaadi lahaayeen iyo xildhibaanada taageersan.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xildhibaano kale uu kamid yahay Black ayaa la sheegayaa in ay uu shirkaasu kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana xogaan helay noo xaqiijiyeen in goordhow warbaahinta ay la hadlayaan oo Lafta Gareen eedamihii ugu cuslaa ay duldhigayaan si ila xogaan ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Haramcad, Gorgor iyo ciidamo kale ay u dirtay magaalada Baraawe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, halkaasoo qorshuhu uu yahay in doorasho lagu qabto si ila xogaan ay noo xaqiijiyeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad ee howlgalka fuliya meelaha khatarta loo diro ayaa waxay ka degeen garoonka magaalada Baraawe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana xogaan helay noo xaqiijiyeen halka ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay la wareegto oo xoogga ay saarto doorashana halka ay ka qabato si ilo xogaala oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo ciidamada NISA ayaa lagu daabulay halkaasi, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya tan uga leedahay in lagu qabto doorasho sida xogaan helay ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa markan inay usoo jeestay in maamulkaasi Koonfur Galbeed tallaabo ay ka qaado. Sheegaya in dowladda Soomaaliya hadda Lafta Garan ay doonayso in ay dagaalkii ugu xoogganaa abid la gasho sida ilo xoogaala aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la kicin doonaa siyaasiyiin iyo musharaxiin kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegayo inay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee haddana musharaxa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo dowladda dalkaasi Itoobiya hadda si toos ah ula saftay. Markii ciidamada la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa la sheegay inay degeen qaybo badan oo kamid ah garoonkaasi oo ay sheegeen inay la wareegeen, waxayna maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidamada xoogga dalka halkaa jooga u sheegeen in ciidamadoodu si gaar ah ay ugu hayn doonaan dhaqdhaqaaqa garoonkaasi, iyagoo u sheegay in ciidamadanu ammaanka ay sugayaan garoonka si loo xogaal inoo xaqiijiyeen. Aniga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegayaa inuu amray in ciidamada halkaasi la geeyo, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si cad ugu sheeg. Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in halka ay ku xayiran yihiin dad badan oo shacaba oo aadi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo dowladda Soomaaliya oo amar ku bixisay in guud ahaanba aysan wax diyaarada tegi karin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirka isku shareeray iyo wararkii ugu dambeeyey shirar ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxda qaranka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in halka ay ku xayiran yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaasoo la sheegaya inay u socdeen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in laba diyaaradeed oo tegi lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaana dad ka qaadi lahaa garoonka magaalada Muqdisho kana soo qaadi lahaa dad shacaba magaalada Baydhabo, in halkaa hadda ay ku xayiran yihiin. Badan oo shacaba ayaa la sheegayaa in halkaa ay ku xayiran yihiin, waxaana la sheegayaa in diyaaradaha amar lagu siiyey inaysan aadi karin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oon la hadlay waxa ay noo xaqiijiyeen in dad ka badan 200 oo qof oo aadi lahaa magaalada Baydhabo safarna uga bixi lahaa magaalada Muqdisho inay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garoonkeeda Cadde, waxaana la sheegayaa in halkaa ay ka taagan tahay xaalad cakirnaana kadib markii dowladdu ay ku bixisay amar ah inaysan ka bixi karin wax diyaarada magaalada Muqdisho oo aysan aadi karin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareeray, iyada oo la sheegayo in khilaafku marba mar ka dambeysa uu meeshii ugu sarreysay gaarayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana looga arrinsaday khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in khadka telefoonka uu kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo uu ka codsaday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegayaa Lafta Gareen inuu iska diiday oo gebi ahaanba uu ka dhagaadigay amarkaasi, waxa uuna sheegay inuusan imaanayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa xadhkaha goostay, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya hadda tallaabooyin ku saabsan maamulkaasi inay qaadayso si ilo xogaan ay noo xaqiijiyeen. Wixii ku soo kordha halkay kala socon doontaan.